Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta si rasmi ah uga ambabaxay kooxda kubadda cagta ee ciidanka asluubta ee gobolka Sool. Kooxdaasi oo ah kooxdii qaaday horyaalkii gobolka Sool ayaa ka qaybgalaysa horyaalka horyaalada Somaliland oo maalmaha soo socda ka furmi doona caasimadda dalka ee Hargeysa. Waxaana kooxdan uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ay maanta ka ambabaxeen magaalada Laascaanood, iyadoo madashii ay ku ambabaxayeen uu goobjoog ahaa isduwaha ciyaaraha ee gobolka Sool iyo mas'uuliyiinta kooxdaasi.
Saaka halkan waxaan ka ambabaxayaa kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Sool oo qaaday horyaalkii gobolka Sool, islamarkaana ka qaybgelaya horyaalka horyaalada jambiyoonka Somaliland oo ka dhacaya Hargeysa, islamarkaasina habeen dambe ka furmaya garoonka Hargeysa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaa maamulka iyo magaranaysaa mas-uuliyiinta xafiiskan mar kasta berber taagan isboortiga iyo dhallinyaradaba, mar kastana kala qayb qaata wixii taransida iyo wixii socdaalah, dhallinyaradana mar kasta berber taagan. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaa, abaalkiina waa idii haynaa. Ka wasaaradda dhalinyara ciyaar ahaan iyo isboorti ahaanba mar kasta waanu idila shaqeynaa.
Aniga ku hadlaya afka kooxda ee ciidanka asluubta, insha Allah waxaan u soconnaa jambiyoonka Somaliland. Shirkadda Bariga Galbeed oo runtii mar walba dhallinyarada garab taagan, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan.
Nahay safarka fududayntiisa sidaa la soo sheegay qayb ka ah, mar walbana u taagan inaannu fududayno safarka iyo maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada da'yarta ah ee doonaysa inay waxa weeyaan ka qayb galaan ciyaaraha iyo arrimaha kale ee markaa u baahda bulshada in la garab istaago ama la fududeeyo. Saaka halkan way ku ambabaxayaan kooxdiioo diyaara, mas-uuliyiintii kale baa joogta oo maamulka oo iyaguna hawsha saan hore u sheegay si waynuga qayb qaatay, saakana diyaar u ah inay ambabixiyaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa, waana uga mahad celinayaa siday daadkooda iyo bulshadooda u hoggaaminayaan ama maaragtay ay horumarka ugu garab taagan yihiin dhiirigelinta.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Maxamed Aadan ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Marka hore Ilahay baa mahad iska leh, marka xigtay rasuulkeena ku salin, allahuma salli calaa Maxamed. Saaka waxaanu halkan ka amba bixinaynaa, sidaad u aragtaa, waxaanu joognaa shirkaddii Bariya Galbeed oo aan ugu mahad celinayno ka gobol ahaan, ka maamulka Sool gobol ahaan, wada shaqaynta wanaagsan ee ay la leedahay gobolka iyo xafiiska maamulka gobolka Sool iyo kuwa heer degmaba qaadan karayo ee keliya aan loo arag in dadka laga ganacsado, laakiin waa in ummaddii wax lagu celiyaa. Aad baan ugu bogaadinayaa shirkadda Bariya Galbeed hawshaa muhiimka ah ee aad u haysaan gobolka Sool, degmada, khaasatan degmada Laascaanood. Aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waxaan saaka rabaa inaan la dardaarmo bulshada gobolka Sool guud ahaan dhammaanteed oo dhan, oo aanu saaka ku tegayno magacii gobolka Sool, annagoo koox halkan ka sii kaxayn doonna laba kooxood oo ka qaybgeli doona, haddii Alla idmo, horyaalka horyaalada Somaliland oo ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, habeen dambena ka furmi doona insha Allah. Waxaan doonaynaa de inaad u soo ducaysaan dhallinyarada, inaad la soo garab gashaan wax allaale waxay taageere u baahan yihiin, inaad moral ku taageertaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascaanood.